Xabsiga ka soo baxay. Haddaan in yar oo sheekaa ka hormariyo, wuxuu ahaa gabaygaasu gabay aan ku ducaysanayo. Annaga oo ilaa shan safara ayaa isugu tagnay halkaa. Afarta kale way naga soo horreeyeen. Markay soo baxeen baa afartii baa la qabtay midba markiisa. Annagii ayaa qolo waliba waxay tidhaahdaa, warjaadka iska daaya, ha qaadanine, geed walba askari baa hoos taagan oo meelaad la martaan heli maysaane, ragga iyo gaadiidka hamaanyo geynine. Isla mar ahaantaa jaadkiina waa noo dalban yahay. Habeenkaa ayaan oo berri oo kale u imaanayaa. Habeenkaasaan gabay tiriyey aan ku ducaysanayo, laakiin dhowr qaybood isugu jira. Ilaahayna waa naga aqbalay. Annagoon maxaad wadaan ama garoorkiina waa inteenala odhanna waa soo gallay. Waxaan idhi, waxa dhacaya, waxa laysu dhimay dhibaya deebaaqba, dhibaatooyinkaa muuqda iyo dhaygagiyo yaabka, xaqdarrada dhabbada seexatay dhirigta daacaysa, dhibanaha hantidiiyuu lahaa loogu dhigay jeelka, gaadiidkan ruuxii dhaqiya mudanihii dhaafay, iska dhamidan caanaha nin lihi dhowr soo qadayo, dhallaankii carruuraha ilmadu dhabanka qoynayso, shicibkan dharkii laga furtay dhuuka kala jeexday, tuutahan dhufaysyada ugala dhiciya laaluushka, hubkan madaxda soo dhiibtay iyo dhoombirkiiyo faalka, saraakiil lurjiif noqotay oo dhaabadda adkaystay oo dhiigga hilib riix muslina dheefsadaa jiri, muskay luqunta kala soo dhacaan dhuuxa aadmigii, dhenged bay ku daaduumiyeen dhagaxyo waaweyne, ilaa 10 sanaa lagu dhuftay dhowr kaloo jire, ina xiisdaraartii la helay dhebiga loo taagay, la dhaqaaqay qalab dheeman iyo gaari dhinaca weyne, markay dhaqanaha u soo galeen liila muu qabine, dhafandhaafka ay ugu rideen shaa ka dhaawacee, kuwa carunka wada dhuuqi jiray maalmo dhaashadee, durwaagii markaad qaasin buu dhay ka xoxsadaye, markii uu dhargoo qawlada mid u dhaboolaysay, dhidar buu u qayshaday intuu dhiilka buuxsaday, dhibaabooyinka andarshiya 100 kaloon dhaafay oo wada dhafoorjeebisay dhaawacyaa jiray, allihii dhulkaa fidiyey ee dhooba naga uumay, allihii adduunyada dhilbay dhaqanka noo siiyey, allihii baddaa moolka dheer dhaawadka u aasay, allihii cirkaa dhumucda weyn baaxadda u dhiibay, allihii daruuraha dhex mara nagu dhaqaaleeyey, allihii xareed nooga dhigay dhowlka ka hillaaca, allihii islaan naga dhigay diinta nagu dheehay, allihii dhammaan jiilkayaga dhiigga la xidhiidhshay, allihii dhawaaq iyo cod iyo dhegaba noo yeelay, diidhaada la yskula hadliya taararka isdhaafa, dhambaalaanu kuu soo qoraa kuula soo dhaxaye, dacwad baan dhankaaga u sitaa dhaaftay heer gobol eh, rag cadaaladdii laga dhusho dhacanta loo jeeday oo sida dhukaan soconaya oo dhagagaan nahay, dhakafaarka sheekada bar baan dheeh ku qariyaaye, adigaan durduhu kuu hawoon dhowr hadduu qade, dhabaqdhabaqda adigaan askari dhuunta kaa geline, adigaan wax kuu dhaarta iyo dhiilla kaa nixine, adigaan dhababacda adigaan ka noqon laamiyada dheere, adigaan barmuudo isku dhigin dhaafi seeraha eh, birta adiga yaan jiidin iyo dhuur galool badane, adigaan dharkayn iyo maraadheega kaa xagan, lowr aanu sii dhiibnay oo dhowr ayaa jiray, haddii gegeeda laga soo dhufto caynka lagu dhuujo, dhinacii hareeraha ka qabayuusa dheeliyiine, ka ilaali baha soo dhiciyo tuug wax noo dhime eh, dhuxdhuxlaha adaan kuu diriyo dhuuni qaataha eh, awooddaada nagu sii dhex mari dhuurcasaa wadhane, adaan talada kuu dhiibanay dhowrta noo fidiya. Ilaahay waa naga aqbalay, dhowrtadiina waa noo fidiyey ilaa Libooya ilaa Xamar, annagoo xaggee u socotaa nala odhan ayaanu soo gallay. Wixii Ilaahay nooga calfayna waa ka dulqaadnay.